Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ah ee reer galbeedka oo sheegay in Somaliland ay heshay dareenka bulshada caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga oo maalnimadii shalay lagaga guulaystay guddoonka Midowda Afrika ayaa sheegay inuu u jihaystay dhanka dalkiisa, islamarkaana waxa ay taageerayaashiisu ugu baaqayaan inuu isu soo taago doorashada madaxtinimada ee la filaya in dalkaasi ay ka qabsoonto 2027-ka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Diblomaasiyiinta caalamiga ayaa sheegay inay Somaliland heshay dareenka beesha caalamka, waxayna sheegeen in Somaliland oo muddo dheer indhaha laga lalinayay qiimaha ay ugu fadhida caalamku ay ugu dambayn heshay dareenka bulshada caalamka, xilliganna si weyn indhaha loogu wada hayo. David Green oo ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ah ee reer galbeedka islamarkaana taageera qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Egas waxa uu yidhi: Somaliland waxay ugu dambayntii heshay indhaha caalamku ay mudnayd, maadaama oo ay ku taalla meel istaraatiiji ah, tahayna waddan xasiloon oo leh khayraad macdan ah oo aan weli ka faa'iidaysan, kaasi oo sidoo kale ku yaalla marinada maraakiibta ee ugu mashquulka badan adduunka. David Green waxa uu sheegay in Somaliland ku kasbatay in caalamku dhankeeda u soo jeedsado dadaalkeeda, midhihii dadaalkeeda iyo xasiloonideeda ayaa lagu abaalmariyey, ayuu sheegay David Green. Kumanaan qof oo argagaxsan ayaa Sabtidii shalay ka cararay magaalada labaad ee ugu weyn bariga dalka Kongo kadib markii ay maleeshiyaadka fallaagada M23 ay ku soo dhowaadeen agagaasi. Waddooyinka ka baxsan magaalada Bukavu ayaa cidhiidhi noqday kadib markii qaar badan oo ka mid ah shacabka magaalada oo lagu qiyaasay 1.3 milyan ay soo food saartay cabsi ah in ay dhibaato kala kulmaan fallaagada M23, kuwaasoo xalay ku hoyday nawaaxiga magaalada Bukavu. Xaaladda magaalada ayaa xalay u muuqatay mid xasiloon kadib markii ay ciidamada dowladda Kongo iskaga baxeen una jihaysteen dhanka koonfureed. Sidaasina waxaa wakaaladda wararka ee AP u xaqiijiyey Allagas Bismaawi oo ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada ayaa gubay bakhaaradii kaydka hubka, taas oo la sheegay in ay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay qaar ka mid ah rayidka oo ay waddooyinka guryahooda ugu tageen rasaas wiifta ah. Goobjoogayaal ayaa iyaguna xaqiijiyey in ay jiraan boob iyo billiqo loo geystay goobo ganacsi. Isbahaysiga Congo River Alliance oo ay ku midaysan yihiin kooxaha fallaagada ah oo ay ku jirto M23 ayaa rabshadaha Bukavu ku eedeeyey ciidamada dowladda Kongo iyo maleeshiyooyinka xulafada laa ee taageerada ka hela Burundi. Jabhadda M23 ayaa la sheegay inay taageero militari iyo mid dhaqaalaba ka heshay dowladda Ruwanda. Ruwanda waa ay beenisay warkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo u sharaxnaa guddoonka Midowda Afrika ayaa shalay looga guulaystay doorashadaasi, iyadoo guddoomiyaha loo doortay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Maruu xalay warbaahinta la hadlay kadib doorashada oo ka dhacday caasimadda Itoobiya Addis Ababa, ayuu Odinga guusha ugu hambeliyey Maxamuud. Waan aqbalay natiijada codka, sidaa daraaddeed aniga qudhayda waan aqbalayaa guuldarrada. Waxay yidhaahdeen waa inaan xoojinaa dimuqraadiyadda qaaradda Afrika, waxaana doonaynaa annagu in aanu tan u adeegsanno tusaale wanaagsan, ayuu yidhi Raila. Markaa intaa kadib waxaan tartamihii ila tartamay Maxamuud Cali Yuusuf u rajaynayaa guul. Raila ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadkii u codeeyey iyo kuwan codaynba, sababtoo ah waxay adeegsadeen xuquuqdooda dimuqraadiyadeed, ayuu yidhi. Raila Odinga ayaa intaasi ku daray inuu u diyaarsanaa wax walba haddii uu guulaysto iyo haddii kaleba ka hor doorashada. Waxba kama shallaynayo, aad ayaan u faraxsanahay, haddii ayna taas idinku fillayn weli diyaar baan u ahaa inaan u qabto adeeg walba oo ay qaaraddan u baahan tahay, miisaan walba ha lahaatee, ayuu intaasi sii raaciyey. Si taasi la mid ah, Raila Odinga ayaa ka hadlay safaradiisii ololaha, wuxuuna qiray inuu aad ugu dhex safray Afrika. Waxaan ku tabarucay musharaxnimadeeda bishii lasoo dhaafayna, waxaan u safray dhowr meelood si aan ula kulmo hogaamiyeyaashooda aniga oo ka codsanaya inay codeeyaan. Maanta way ismuujiyeen, xaalkuna waa inaynaan guulaysan, ayuu yidhi Raila ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xoojinta sinaanta Afrika. Aad ayaan u mahadinayaa hawsha maanta, mahad baan u hayaa dadka Afrika. Maray wariyaashu wax ka weydiiyeen tallaabada xigtee uu qaadaya, Raila Odinga ayaa yidhi: "Hadda dalka ayaan ku laaban doonaa, halkaas wax badan oo la qabto ayaa yaalla." Raila ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday caqabadaha ay haatan wajahaysa qaaradda Afrika, taas oo ah dagaalka ka socda Kongo. Arrinta Kongo weli waa mid cakiran, dhibaatada aan markhaatiga ka nahay waa mid aan la aqbali karin. Dad aan waxba galabsan ayaa la dilayaa, carruur, haween iyo wixii la mida, waa inay joogsadaan, ayuu intaasi raaciyey. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa wareeggii toddobaad ee doorashada helay 33 cod, isagoo ahaa musharaxa keliya ee wareeggaasi soo gaadhay. Raila ayaa wareeggii lixaad kaga hadhay doorashada, halka musharaxa ka socday dalka Madagaskar ee Richard uu isna goor horeba isaga baxay doorashada. Doorashada guddoonka Midowda Afrika ee shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa aad loogala socday Kenya, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Guuldarrada aan la filayn ayaa sababtay falcelino badan oo ka yimaada dadka Kenya u dhashay, iyadoo muwaadiniinta iyo falanqeeyaasha siyaasadda ay miisaanka saareen sababaha Raila looga guulaystay iyo waxa ay dalkaasi uga dhigan tahay. Raila Odinga ayaa lagu baaqay inuu dalka dib ugu soo laabto uuna diiradda saaro doorashada madaxtinimada ee Kenya ee ka qabsoomi doonta sanadka 2027. Kenya ma ayna fahmin ololaha gobolka iyo sida uu u shaqeeyo gobolka ahaan. Waa xidhiidhka dalalka ka dhexeeya, saaxiibtinimo ma jirto, ayuu yidhi mid ka mida falanqeeyaashu. Waan ku faraxsanahay in Odinga uu dalka ku soo laabanayo, sababtoo ah Kenya dhibaatooyin badan ayaa yaalla, hogaamiye fiican ayuuna u noqon karaa dalka, ma ahan halkaas, ayuu bartiisa eegaas ku soo qoray mid ka mid ah dhallinyaradu. Qaar ka mid ah dadka caddaanka ee Koonfur Afrika ayaa Sabtidii shalay muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo iskugu soo baxay bannaanka safaaradda Maraykanka ee magaalada Pretoria, iyagoona muujinaya inay yihiin dhibanayaal cunsuriyad kaga timid dowladooda. Boqolaal mudaharaadayay ayaa sitee boodho ay ku qoran yihiin "Ilaahay baa mahad leh oo Trump madaxweyne ka dhigay", iyo fariimo kale oo dhaliilaya sharciga ay u arkaan in ay lidi ku yihiin caddaanka laga tirada badan yahay ee Koonfur Afrika. Dadka badankoodu waxa ay ku tiirsanaayeen bulshada Afrikaanarka ah oo uu Trump si gaar ah diiradda u saarayo toddobaad ka hor markii uu saxeexay amar madaxweynaha oo jaraya kaalmada Maraykanka uu siin jiray dowladda Koonfur Afrika ee ay hoggaanka u hayaan midowgu. Amarkaasi wuxuu Trump ku sheegay in dadka Afrikaanarka ahi, oo ah dad asal ahaan ka soo jeeda gumaystihii Dhajka, lagu bartilmaameedsanayo sharci cusub oo uu oggolaanaya in dowladdu inay la wareegto dhulka caddaanku uu leeyahay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa beenisay in sharcigan cusub uu la xidhiidho midabta koorka, waxayna sheegtay inay sheegashooyinka Trump ay ka buuxaan warar marin habaabin ah iyo been abuur ah. Trump waxa uu sheegay in dhulka laga qaadaya Afrikaanarka oo uu ku tilmaamay milkiilayaal dhul oo si cunsurnimo ah loo bartilmaameedsanayo, inkastoo aan weli wax dhul ah si rasmi ah dadkaasi looga qaadin. Waxa kale oo uu Trump shaaciyey qorshe uu Afrikaanarku ugu oggolaanayo in magangelyo siyaasadeed ay u yimaadaan Maraykanka. Inkastoo ay jiraan dad kale oo caddaan ah, Afrikaanarku ay yihiin qayb yar oo ka mid ah bulshada cad ee Koonfur Afrika. Madaxweyne Ramaphosa oo ka hadlaya baarlamaanka dalkiisa toddobaadkani waxa uu sheegay in mar dambe aan Koonfur Afrika laga oggolaan doonin in dadka si khasab ah looga barakiciyo dhulkooda kadib boqolaal sanno oo gumaysi ah iyo nidaamka midabta koorka, kaasi oo malaayiin qof oo madow ah looga qaaday dhulkooda. Dadka dalkani way garanayaan xanuunka ay leedahay in si khasab ah dhulkooda looga raro, ayuu yidhi Ramaphosa. Waxa uu intaasi ku daray in sharciga dhulka uuna oggolaanayn in dhul si aan nidaam ahayn looga qaado, balse oggolaanayso oo keliya in dhul dib loo qaybiyo iyadoo loo eegayo danta guud. Eedeymaha iyo ciqaabta uu Trump duldhigay Koonfur Afrika waxay sare u qaaday dood dheer oo dalkaasi ka taagneyd oo ku saabsaneed sida loo saxayo cadaalad darrooyinkii ka dhashay boqolaal sanno oo xukunka cunsurnimo ah oo caddaanku ay ku hayeen dadka Koonfur Afrika. Sida ay dowladdu sheegtay, sharciga cusub ee dhulku waxa uu si cadaalad ah u xalinayaa sinaan la'aanta ka jirta mulkiilayaasha dhulka, maadaama inta badan dhulka beeralayda ah ee dalkaasi uu gacanta ugu jiro caddaan, inkastoo ay ku leeyihiin keliya 7% shacabka Koonfur Afrika. Mudaharaadayaasha caddaanka ee Sabtidii bannaanbaxa dhigay ayaa watay boodhar ay ku xaran yihiin kuna dhaliilayaan sharciga la wareegista dhulka iyo sidoo kale sharciyo kale oo ay dowladdu soo rogtay ilaa iyo markii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka ee 1994-kii si dadka madow loogu furo fursado dhaqaale, shuruucdaas oo loo yaqaano Black Economic Empowerment.
Waxay noqdeen arrin qaar ka mid ah dadka caddaanka ahi ay ka xumaadaan. La taliyaha saamaynta badan leh ee Trump ee Elon Musk oo ku koray Koonfur Afrika ayaa sidoo kale si isdaba joog ah u dhaliilaya dowladda Koonfur Afrika, isagoona ku eedeynaya inay caddaanka la dagaalamayso, inkastoo dad badan oo ay su'aalo geliyeen sababa oo arrintani ugu oggolaanayo. Waxaa dhowaan la diiday in shirkadiisa Starlink ay ka hesho ruqsad ay uga shaqayso Koonfur Afrika, maadaama ayna buuxin shuruudaha dowladda ee ku saabsan in ganacsiyadu ay u hoggaansamaan siyaasadda fursadaha loo siman yahay. Inkastoo midabta koorku uu muddo dheer ragaadiyey siyaasadda Koonfur Afrika, haddana dalkani waxa uu ku guulaystay inuu mideeyo dadka kala duwan ee ku nool dalkaasi kadib nidaamkii midab kala sooca ahaa. Xukuumadda hadda jirta waxa ay ka kooban tahay isbaahaysi ka dhashay 10 xisbi oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin madow ah iyo kuwa caddaan ah, kuwaasoo iska kaashanaya hogaaminta dalkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.